Iscafiya dhammaantiin, Soomaalay iscafiya dhammaantiin. Bulshooy, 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 caadil talada saarta oo bulshooy, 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 cuqdad iyo xumaatada ceeldheer ku tuura oo iscafiya dhammaantiin, Soomaalay iscafiya dhammaantiin. Bulshooy, caqli xun inay tahay ceebba ceeb qaran ayaa ka sahlan.
الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Runtii waa habeen aad iyo aad u farax badan, aad u qiimo badan inaan soo dhoweyno xafiiska jaaliyadda, aan ku soo dhoweyno Maxamed Cali Caadle, ex wasiirka hore oo mataqaanaa arrimaha gudaha, haddana ah la taliya sare ee madaxweyne Cali Guudlaawe. Runtii aad iyo aadaan u faraxsannahay. Waa sida hore loogu sheego, waxa weeyaan aniga Hirshabeelle markii la asaasayay waxbaan ka joogay wakhtigaas. Wuxuu ahaa ragga nabadoonnada iyo odayaasha iyo qabanqaabada markaa runtii aad iyo aad yani iskugu howlay, runtii guul badanna ka soo muujiyay. Qofka bani aadamka ah markuu arrinta guul wanaagsan uu ka muujiyo, in loo mahad celiyo waajib weye. Man lam yashkur innaasa lam yashkur illah. Qofkan yani bani aadamka yani wanaagga uu qabtay aan sheegin, ilaahayna kuma mahad celin baa layidhi. Annaga laakiin Soomaalida waxaan naqaanaa, waxaan dhahnaa laa shukra cala alwaajib, meel ay ka timid la garan maayo. Laa shukra cala alwaajib xadiidna ma ahan, meel ay la so qur'aanna ma ahan, waa mahmaah khaldan waay. Ilaahaygaaba wuxuu oranayaa in Allaha shaakirun caliim. Ilaah isa qofka addoonkiisa markuu wanaag sameeyo isagaa u mahad celinaya. Marka wasiir Cadle, ku soo dhawaaw. Runtii waana markan waa iska mataqaanaa arrin iska degdega, laakiin soo imaanshada dambe insha Allah ayaan aad iyo aad u diyaar garoobay.
Raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka kasoo qayb galay munaasabadan quruxda badan oo hordhaca u ah soo dhoweynta wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, walaalkeen Maxamed Cali Caadle, ahna haddana ah la taliye sare ee madaxweyne Cali Guudlaawe, ahna kana mid ah guddiga dib u eegista dastuurka federaalka Soomaaliya. Walaaltii dadkii soo abaabulay munaasabadan oo ugu horeeya guddoomiyaha jaaliyadda, mudane Doctor Siciid Haykel, Sheekh Bashiir, oo runtii lagu sheegay inuu ka mid ahaa inay dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ay xana qaadaan, raggii aqoon-yahanka dhinaca maadiga iyo dhinaca diinta labadaba iyo dhaqanka intuba, raggii isku howlay inuu hordhac u ahaa, kow uu ahaa. Marka waa ku mahadsan yahay saaxiibkeena caawa inuu halkan goobjoog yahay. Nuxurka waa waxay hordhaca soo dhoweyntaada, wasiir, soo dhowow. Runtii jaaliyadda siduu u sheegay doctoorka guddoomiyaha jaaliyadda, jaaliyaddan waa jaaliyad weyn oo ilaa 700 ilaa 800 lagu qiyaaso. Runtii waa jeclaanaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo inaad gobolada dhexe ee Midlandka loo yaqaana aad tagto, magaala madaxda labaad ee waddanka Birmingham, Manchester, Bristol, bal saddexdaas inaad soo booqato waan jecelnahay insha Allah haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad ay ii farxad gelinaysaa runtii aniga ka Salaamullah ahaan, nicknamekayga aad ugu dheereeya magacayga Cabdullaahi Maxamed Aadan, laakiin Salaamullah baa la ii yaqaanaa. Guddoomiyaha hore jaaliyaddan ahaa, laakiin hadda sida la sheegay waxaan ahay la taliyaha guddoomiyaha baarlamaanka xiriirka qurba joogta. Marka wallahi waa habeen karaama leh oo cizo leh oo runtii walaalkeen Caadle dalku waa usoo shaqaysay, sida horeba loo soo sheegay. Maalmo adagaad runtii aad usoo dhabar adeegtay maamul goboleedka Hirshabeelle, runtii siduu u qaadi lahaa. Wasaaradda arrimaha gudahana ee Hirshabeellena runtii maaha wasaarad sahlan, maaha wasaarad dhib badan, waana meesha dowladnimada ay ka dhismayso waay runtii, oo bulshadana toos xiriirka tooska alla leh waay runtii, oo loo maaragtay ilaa heer tuulo qofka mas-uulka uu ogaanayo sida loo nool yahay iyo oo mataqaanaa horumarkooda.
Marka wiilasha nagu qaaligaana waa idin salaamay, idinkaba sidoo kaleeto. Jaariyadda tan Doctor Siciid waxa waaye dadka isku keena, isku xira. Marka walaal Maxamed, soo dhawow ayaan ku leenahay. Dadku jecel Walaalo ku jecel soo dhaweyskana waan ku fiicannahay. Anaga howlahaas safka horeetaan ka nahay, ciddii noo timaada si fiican baan u dhaweynaa. Marka Maxamed, waxaan ku leeyahay, walaalkay, noo soo dhawow wadanka, wadankaagii waa.
Ugu horeyn, guddoomiyaha jaaliyadda UK, Doctor Saciid, wasiirkeena Maxamed Cali Caad, ahna la taliyaha madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, iyo dhammaan inta fadhida oo kasoo qayb gashay shirkan soo dhoweynta wasiirka, waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr, khayra jazaa. Intaanan marka kelmadeeda dhihin, aan iskiin bar. Wadankan 93 aan soo galay January. Wakiilkii kulanka culimmada islaamkaan ahaa marka Yurub, oo uu hadda madaxda ka yahay, Allah khayr siiya, Doctor Sheekh Yuusuf Cali Caynte, Majmac Alculamaa Soomaali oo Yurub ah. Kabacdi maxkamadihii aan wakiil ka noqday islaamiga ahaa. Kabacdi maxaan ku rahdaa, dib u xoreyntii Asmara oo halkan Leicester aan ku dhisnay, haddana aan Sanca tagnay, waxaan ahaa wakiilkoodii Yurub. Marka hawl badan aan kasoo qabanay halkan oo dad hadda isku cusub ma nihin reer UK, laakiin si kale haddaan isku kiin baro, Galmudug iyo Hirshabeelle raggii dhalay ninka ugu horreeyan ka mid aha, guddoomiyihii dib heshiisiinta Galmudug, Galgaduud iyo Hiiraan, teeramkii hore madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ii magacaabay ahayd intaan la dhisin ka hor in maxaanku raa maamul laga dhiso halkaas. Balaankuna sidaasuu ahaa markii hore, Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan inay noqdaan state aada u ballaaran, Jowhar iyo Muqdisho iyo meesha la yidhaha markana ay ahayd caasimadii ex Banaadir ay noqoto. Balaankaas marka mar dambe isbedelay runtii, waxaana sababta dee waxaa iska lahaa odayaashii dhaqanka oo runtii ugaaska, Allah u naxariistay, Ugaas Khaliif uu horseedku u ahaa. Khilaaf yimid oo Buulo Barde inay noqoto gobol xaqina u leedahay, maadaama sideedii gobol oo Siyaad Barre uu qaybiyey ay ka hartay. Ilaa haddana waa u taagannahay inay Buulo Barde noqoto gobol. Waana rajaynaynaa la taliyaha, maadaama wasiir ex wasiirka uu nala joogo, madaxweyne Guudlaawe inuu naga gaarsiiyo in maxaan ku raahdaa gobolkaas ay noqoto gobol ay noqoto. Aaday muhiim u tahay. Waxyaalaha aada ula yaabo waxaa ka mid a Cabdiweli Gaas, madaxweynihii Puntland. Yaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisa hore wuxuu yidhi, "War waa degan tahay Puntland, waa laba gobol oo isku tashaday, waa sidaas, waa sidaas." Cabdiweli Gaasaa soo jawaab, wuxuu yidhi, "Doqon waayo, sagaal gobanaan," wuxuu yidhi, "sagaal gobol." Tuulo marka la isku qabsaday tiradeeda oo 600,000 ay 600 oo qoys inay degan tahay yaa la isku qabsaday, ilaa UN ku soo galeen. Waxaa deganeed 20 qoys. Ma rabo inaan tuulada magaceeda sheego reer Puntland. Sagaal gobol baa nahay. Marka waxaan rabaa inaan wasiirka usoo jeediyo ninka la yiraahdo madaxweyne Guudlaawe iyo madaxweyne Qorqoor, haddiidna adinku hadda weelkii ummadda ah wax ugu qaban lahaydeen hadda idna suubin, cid inii suubinaysa ma laha. Intaas marka waxaan rabaa inaan idhaahdo arrintaas wasiirkana kolleyta waa ka wareysan doonaa. Sababtu waxay tahay, haddaadan balaan lahayn oo degmooyinka aadan balaan garayn, gobol ma samayn kartid, kuma dhawaaqi kartid. Galgaduud sidoo kale haddaadan balaan, Cabdikariin Xuseen Guuleed markii uu madaxweynaha wuxuu ballaangareeyey 24 degmo, laakiin inuu magacaabo ahayd oo uu dhammaystiro, laakiin ma noqon. Waa kii iscasilay 2 sano markuu meesha hayay. Waxaana ballaangaraysnaa Cabudwaaq, Ceeldheer, Ceelbuur, Hobyo, maxaan ku raada, gobollay u ballaangaraysnaa, laakiin in la suubiyo degmooyinkoodii marka hore, laana gobol ma samayn kartid. Marka wasiirka anugu halkaas waxaan rabaa inuu dee warbixinna naga siiyo, fartiintaasna naga.
Waxaan caawa halkaan u fadhinaa soo dhoweynta wasiirkii hore arrimaha gudaha, ahna la taliya sare ee madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, kana mid ah hadda guddigii, maxaa la yidhaahdaa, dastuurka, dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Wasiir Caadle waxaan dhihi karaa odayaasha farakutiriska ah ee xogogaalka ah ee odatinimada iyo waaya aragnimada Hirshabeelle ku wado oo hadda aa haysano ayuu kow ka yahay. Saas daraaddeedna waxaa habbooneyd caawa intaan in ka badan inaan maamuusno, laakiin waktiga yar uu haysto iyo joogitaankiisa iyo Jaaliyaddii ballaarneed oo waqti u baahneedaa laysu keeni waayey, balse safarkaas safarka xigi doono wasiirka noo imaan doono, haddii Allah awoodda la ogolaado, ayaa waxay noqon doontaa mid tan ka ballaaran u diyaar garowno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan, alxamdulilah, mahadle nagu galladay nicmooyinka aan soo koobi karin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda, Doctor Saciid, oo runtii mar walba u taagan soo dhoweynta dadka madaxdaya. Waan kusoo dhaweynayaa wasiirka hore arrimaha gudaha, haddana ah la taliya sare, Caadle, oo aan si fiican u aqaan. Soo dhawow, kusoo dhawow London, jaaliyadii oo ku jecel, welcome.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoomiyaha jaaliyadda, wasiirkii hore ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ahayna xildhibaan, la taliyaha guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha hore jaaliyadda, shiikha qiimaha badan oo jaliilka ah oo maaragtay waxqabadkiisi aan wada maqlaynay iyo inta uu ka soo maray arrimahaas, akhyaarta qiimaha badan oo halkan fadhido, qof la arkaba waxaan rabaa, iyo gabdhaha iyo wiilashaba, qof la arkaba waxaan rabaa inaan ku salaamo magaca iyo maamuuska ay ku fadhido. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Salaan kadib, waxaan rabaa ugu horeyntii inaan ka mahad celiyo xaqiiqatan soo dhoweyntan qiimaha badan xafiiskii jaaliyadda UK cawada la igu soo dhoweeyey. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay xaqiiqatan. Hoolal badan oo la buuxiyey iyo sacab iyo xaflado fara badan ayay ka qiimo badan tahay, laanna waxay wadataa micno gaaraho, maaragtay magacay wadataa. Waxaan rabaa inaan si khaas ugu mahad celiyo guddoomiyaha jaaliyadda, Doctor Saciid. Aad iyo aad aad u mahadsantaha dadaalkaaga iyo juhdigaaga. Waxaan si guud ugu mahad celinaa dhammaan xaqiiqatan jaaliyadda ku nool ee magaalada tan London oo ilaa maalintii aan imid ilaa hadda hal saacad oo keligiisa oo fursada aan isiin, oo qolo la arkaba iyo meelaha qaarkood ay dhacaysa inaan saacado, saacad ama maaragtay 2 saac aan jaaliyadaha qayb lamida aan la kulmo. Si haddaba maanta aan hadda aan sameeyo kale, maqribka haddii la dukaday iyo hal saac inta u dhexaysaan, maaragtay jaalidad dhammoo asxaabahoo maaragtay aada u qiimo badan ayaa waqtiga nasiib u yeeshay, laanna waxay iska noqdeen cariiri. Xaqiiqatan aadaan uga xumahay inaan degdegtan iyo orodkan iyo waxaan maaragtay dadkana aan geliyo, aniguna aan gala ma kuma talagelin, laakiin maqaadiirta rabbiyay noqotay. Fiisihii aniga aan watay, qaabkii aan ku talagalay iyo socodkayga ilaa dhowr iyo toban maalmoodaan aan ku tala jiray, laakiin farsamadaa xumaatay. Fiisiya wuxuu noqday 8 maalmood oo kaliya. Marka iidaa waxaa khasab noqotay inaan maaragtay inta aan gaari karo in aan gaargaaro. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Intaas kadib, haddii aan dib u laabto, waxaan isleeyahay dalkiian anugu ka imid wax idinku seegan haba yaraateene ma jiraan, laakiin waxaa jirta waxaad og tahay ma kuu sheegaa. Haddii aan ka bilaabo stateka aan ka nimiday qaarkeen inteena badan oo la yidhaahdo Hirshabeelle, warbixintiisa guud haddaan idin siiyo xaaladihiisa, waa la socotiin. Waxaa la yidhahdaa fuleexantiisa ma mooga in maaragtay dhaliilo iyo markii fadhi kudirarada la fadhiyo waxyaabo badan in la sheego waa xaqiiqatan waa wax la ogyaho aan ka warqabno waaye. Hadda bani aadam wax uu qabanayo sida ay u yaaleen iyo qaabkoodana waa la ogyahay, weligoodba waa dhiman yihiin oo hadda wax kaamila ma ahan. Waxaan wada ognahay statekaas markii la dhisayo qaabka uu u dhismay iyo sida uu ahaa iyo khilaafka uu ku bilowday, waa wax laga wada warqabay ahayd. Khilaafkii uu ku dhismayna ilaa iyo hadda waa socoyaho, hal maalinna ma istaagin. Wax cusub oo hadda la aasaasayo oo asaasa Iyo nabadgelyo xumo iyo xaaladda dalkaas uu ku sugan yahay iyo khilaaf intaasoo laysu geeyo waxa kasoo dhex bixi kara waxa ay la eg yihiin waa aad iyo aada loo wada dareemi karaa. Xaqiiqatan muddo badana waxaan kusoo shaqeynay iyadoo khilaaf iyo culayska iyo dhibaatada iyo ay jirto, haddana mar kastaba un waxbaa laysku jiidjiidayey. Waxaan ku dagaalamayno aan ku shaqeyhayna dadku inaysan kala tegin oo ugu yaraan dadku ay ishaystaan. Wax badan oo la qabtay oo suuro galayna xaqiiqatan aaday u badan yihiin. Mashaariic fara badan oo la qabtayna waa jiraan. Wax la qaba waayey oo amni darro darteed laga qaba waayeyna waa jiraan. Wax la gaari waayey oo tabartu ay reer gaarsii weysayna waa jiraan. Laakiin sida dadku ay u fikiraan intooda badan ma ahan xaqiiqatan. Annaga 2017-kii yaan waxaan bilownay inaan dhisna madaxtooyadii iyo wasaaradihii iyo baarlamaankii. Mid la arkaba isagoo qabyo ah oo wax laga qabtay aan lahayn oo ma aragtay, midna aasaaska uu waxaysan yahay, wasaaradaha ugu roonroona qaar ka midna ay dabaqi koowaad ay joogaan oo ay shuban yihiin. Baarlamaankiina aan guryo noo dhisnaay iyo xafiisyo inta jijibinay oo dhul ka dhignay aan idhi baarlamaan oo caalamihan meeshaan ka dhisaynaa, ayay meesha noogu yaaleen. Asaa dib damageedu uga soo baxeen. Lacagtoodana waa lahaayey, hay-adaa dhisi rabo u taagnay, laakiin waxaa laga dhisi waayey amni darro. Jidkii wax loosoo marsii lahay aa suuragal noqon waayey. Qaar ka mid ahaa inta baabuurti la qabtaa la gubay, alaabooyinkii qaar ka mid ahaa la gubay. Cid la arkaba waxay tiri waxayga aniga meeshaas iga geynina iiga celi. Waxaa ka mid ahay eeraboorka iyo jidka u dhexeeya iyo maaragtay iyo caasimadda. Sidoo kale u ahay meelaha hadda aan ugu liidano, aan aad maaragtay aan ugu dhibanahay ayuu ka mid yahay. Hadda dib loo bilaabay. Haddii wax la qabanayo, haddii wax la qabo weynayo hadda kabacdi iyo marka shabaabka haddii ugu rooyin, inkastoo jidka weli uu xiran yahay, hadda kabacdi waa haddii wax la qabanayo, haddii wax la qabo weynayo. Haddana xaqiiqatan mashaariic aada u fara badanaa socoto, shaqooyinkii waa la bilaabay, laakiin fari kama qodna, khilaafkiyaa taagan, sidiisuu u taagan yahay. Dad iska daba qaylinayo oo maaragtay iska soo horjeeda waa dareemi kartiin horumarka ay keeni karaan inta uu la egyahay. De Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ummadda qalbigeeda inuu Ilaahay isu soo dumo, khilaafka iyo waxyaabaha ku dhex jirana Ilaahay uu ka saaro. Xaqiiqatan waana rajaynaynaa, waana naga go-an tahay in khilaafkana meesha laga bixiyo, wax laysku waafaqsan yahay oo heshiis lagu yahayna insha Allahu tacaala maaragtay la wada dhisto, si dhabana loo wada shaqayn doono haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Adinkuna doorka aad ku leedihiin aa laydinka rabaa inaad ka qaadatiin. Xaqiiqatan waxaan aaminsannahay annaga Hirshabeelle dibkeera meelaha laga shido oo ugu badan kow waxaa ka ah magaaladan anugu aan joogno London, meelaha dibkeeda laga shido. Marka hadda waxaa jiro waxa marka cabaar wax la qabto, wax la shido oo la dhibtooda, waxaa la rabaa in waxaas wax lagu bedelo ay yimaadiino marka dhinaca kale loo dhigo. Marka waxaan rajaynaynaa in dhanka kale markaan wixii ka dambeeya loo dhigo, aan u wada istaagno sidii ay u dhismi laheeday Hirshabeelle. Waa naga dhexaysaa, waa deegaankeenni, waa meel aad iyo aad u khayraad badan, waa meel aan astaahilin in ama lagu baahdo ama dad dhibaata ku gaarto. Biyaa soo baxaya waa fatahayan ooday goyhayan, bal meelaha qaarkood waa dadaa waa la farageliyaa. Magaalada la yidhaahda Beledweyne waxa biyaha 24-ka saac ku furaya oo ka shaqaynaya dad waaye danal gaara leh, waa hay-ado raba inay maaragtay mucaawino ay soo qaadaan oo wax ay qayqaybiyaan. Intaasoo jeeraa la dhisay, waa ogtihiin communitiga oo jooga meesha la yidhaahdo ee Beledweyna loo xil saaray, ayagaa xiray biyihii, ganacsatadiyaa xirtay, kharash fara badanaa ku baxay intaasoo malyan ah. Wixii markii ay xirmeen waa ogtihiinoo haddana waa la furay, gacantaa lagu furay, heer ay gaartay madaxdii hogaaminaysay mashaariic mashruucyadaas inay iscasisho oo yidhaahdaan oo shacabka ka timid oo ganacsatada ahayd. Arrintaas marka waxaan kula dardaarmaa cawada cid inta uu gaari karo hadalkaasu in loo soo jeesto horumar. Waa ognahay Hiiraan waxaa ka jiray ongolaanshahiis laguma dhisin Hiiraan, yaana dhihina aan sii kala qaaday hoos xataa reer aan geeyo Beledweyne.
Waqooyiga Beledweyne raalli lagama ahayn, lama ogolayn, bariga Beledweyne aan dhaho, lama ogolayn maaragtay dhismaha Hirshabeelle. Laakiin dowladdii markaas joogtay oo u arkaysay inay isteedyada inay dhistay ku kaambeyn garayso iyo orod iyo uungabgab noocaasa ayaa lagu dhisa. Waana wada ognaha dhammaanteed ugaaskii oo fadhiya meesha la yidhaahdo ee Beledweyne ayaa Jowhar niman ugaas ahayn oon shaqo ku lahayn oon reer ugaas ka dhalan oo wuxuu al la yidhi adiga inta qamiis duub loo xiraa, waxaa la yidhi adiga saxiix asaa la saxiixa. Wuxuuna ma ogsoonta haddaan runta la sheegay dadku ma daawoobayaan, waa inay runta helaan. Xaqiiqatan markii dambe oo dib ay u dhismaysay, aniga waxaan hogaaminayo mas'uul ka ahaa dib u dhiska dambe oo ma aragtay wasaaradda hogaaminaysa, anu markaas anugu aan odaga ka ahaa. Dadaal fara badanaan muujinay, waa isku daynay inaan isu geyno arrintaas laga shaqeeyo. Ugaas Xasanaan u tegay, Allah u naxariistee, af buuxu wuxuu ugu yidhi: aniga Hirshabeelle shalana ma dhisin, haddana dhisi maayo, laakiin waxaan rabaa inaan kula dardaarmo oo hadda ka hor war aan ku irin aan kugu celiyo. Cali Guudlaawe mahan iigu yimid sidan iri uu yidhi: cidda dhisaysa Hirshabeelle ha dhisto, shaqo kuma leh aniga. Caasimadeeda Jowhar ha laga raro, ha la geeya Cadale. Dekadeeda sidii loo dhisi lahayna ha laga shaqeeyo. Jid Cadale ka baxa oo Feerfeer tagane ha la sameeyo si ummaddu u noolaato. Meelaha webigu uu maraayo adinkaad caasimadaha kala daba wareegeysiinne, arrintaas waxaa waaye meel webi maro waxaa la rabaa in la tacbo oo wax ka soo baxaan. Looguma talagelin in la dhisto ee lagu raaxaysto. Badda xeebteeda taga, wax la soo saaro, waxna kula dhisi maa, meeshaa rabta ka baxa, soco. Xaqiiqatan Xawaadle waa u yeernay saddexdii oday oo saxiixayaasha ahay oo saxiixay 2012-kii xildhibaanadii la xulayay saxiixayaashoodii oo beri Shariif la xereeyey. Laba odayoo kamida arrintay igula jiraan waa hayay dhikaaradoodii iyo wuxuu sawiradii aan haya iyo waxay ii soo direen iyo shaqooyinkii. Wax allaala wixii beledka joogay oo odayaal iyo akhyaara oo weliba qaarkood ay u tageen ugaaska ay yidhaahdeen anugu waxaan aadaynaa Hirshabeellan soo dhisaynaane, diyaarad gaarahay qaateen, waa tageen, waana la shaqayhayeen. Haddana qayladii ma harin oo weli waa taagan tahay, wax lagu lama qanacsana weli. Qofka bani aadamkana waxaa waaye wuxuu isagu rabo ku qancaya, wax duur yaalla ma ku qanci kariyo. Marka intaas waxaan isleeyahay inta Hirshabeelle hadda ka muuqanaysa iyo xaaladaheeda waaye haddaa waqtigeedu dhow yahay. Insha Allahu tacaala sanadan aakhirkeeda ayaa waqtigeedu ku egyahay, bisha maaragtay la yidhaahdo November 12-keedii ku ekeeday. Xasan Sheikha wuxuu yidhi 31-ka laga dhigo waxoo dhan, laakiin waa isla maalmahaas gudaheeda. Hadda qof allaalo qof kastaba waxaa la rabaa qof oo mas'uula inuu u istaago maanta dhismaha dhacaya wax heshiis lagu yahay in wax lagu dhiso oo aan hadhow lees caasin oo aan mar kale la dhihin kala raaracaa jiro. Taas haddaan marka intaas uga gudbo, siyaasadda beryahan socotay culeyskeeda lafteeda waana laga wada warqabaa, waana la ogyahay. Waxay ku salaysan tahay dastuurkay ku salaysan tahay. Anuu dastuurka guddiga ka shaqeyhay ayaan aan xubin ka ahay oon ka mid ahaa. Xaqiiqatan khilaafna waa jiryaaho, waa laisku khilaafsan yahay. Dastuurkiina waa dhaqaaqi waayey, muddo 12 sano ah ayuu nuuxsa waayey, wax dhaqaajiye la waayey. Haddii aad fiirisid wax laisku diidan yahay oo meesha yaalna ma fara badna, haddana wixii waa dhaqaaqi waayeen. In baarlamaanka la geeyaa la awoodi waaya. Haddii wax kasta la sameeyo, habraaci uu baarlamaanka ku tigi lahay oo baarlamaanka oo lagu ansixi lahay dastuurka ama looga doodi lahay ayaa waxaa la waayaba cid baarlamaanka dhex geyso. Xaqiiqatan Madaxweyne Xasan Sheikh waa indhahu iskula qabtay, waa dardariyey, waa la riixay, habraaci waa maray, baarlamaanka waa ka gudubay. 16 cutub ayuu ka kooban yahay ama 16 jabtar ayuu ka kooban yahay dastuurku. 15 uu ahay, haddana mid kalea lagu daray. Afar ka mida baarlamaankii hortaal, laba doodoor waa soo idlaato, waa dhammaatay. Wixii markaas ha laga bedela layiri iyo wixii lagu daray iyo wixii laga dhimaya, insha Allahu tacaala ayaa dib loogula laabo doonaa farsamo ahaan. Labana waa dhimantaa.
Siyaasiyiintii waaweynaay oo kuraasta rabayna waxaad wada arkayseen dhammaanteen inay dood ka qabaan oo ay leeyihiin waxaan sax ma ahan, wax badanaa in laga heshiiyo u baahan. Waxaa ku jira qodobo fara badan oo u baahna heshiis siyaasadeed. Heshiiska siyaasadeedna madashi nimanka la baxayoo isteedyada iyo madaxweynaha qaranka iyo maaragtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo waqooyi ka soo jeeda iyo guruubadaas madal ay ku midaysan yihiin oo ayagu heshiisyada waxa ay ku gaaraan. Puntland nimanka la yidhaha waa diidan, Saciid Cabdullaahi Deniya banaanka aa ka taagnaa. Intii kalenta waxay kusoo heshiiyeen. Marka heshiisyada noocaasa waxna dastuurkay galaan, waxna xeerar gaar ah ayaa lagu soo saaraa. Dastuurka wixii ku jiray oo sidii doorashooyinka iyo waxyaabahaasa ayaa qaylada inta ugu badan ay ka taagan tahay. Waxyaabo badan oo culaysi keena waa isaga jiraanoo dalkaanu in badan ilaa maalintii aan xornimada qaadana dalkan parliamentary u ahaa. Haddana waxaa muuqanaysa in la rabo in laga guuro parliamentary oo loo guuro presidential. Meeshaas in la aado, in laga guuro ma sahlana. In laba xisbi oo madaxweynuhu uu rabo laba xisbi inay ahaato ma suuragal maaha. Waxyaabaha laysku hayo hadda arrimuhu ay ka taagtaagan yihiin waa waxyaabaha noocaasa. Doodii waa socotaa oo maaragtay laba cutubna doodoor waa la atay. Midka kaleentana Isniintii aheeda in maarata doodiisu bilaabato, kooramaa loo waayey. Hadda qoraalaan arkaayo oo la leeyahay maaragtay berito ha laga soo qayb gala, beritow jiraa. Marka siyaasadda guudna meelahaas ayay maraysaa. Ninka la yidhahdo Farmaaja tegey maalintan anigu soo baxayay, wuxuu la tegay anigu ma aqaano, laakiin waxuu asugu soo sheego aan maqlayna waxay ahaaday arrimaha dastuurka in la hakiyo oo maaragtay dastuurka laga heshiiyo waxyaabo badan oo ka mid ah. Marka iyadana waxay ka imaan doona meeshaas waa sugaynaa iyo waxay ay noqdaan, haddii loo hakiyo, haddii la haki waayaba. Laakiin hadda uma eka dastuurku inuu hakanayo sida hadda ay ku socoto ama madaxweynuhu uu wax u rabo inay socoto shaqadu. Waayo cid allaale ciddii dood qabtaan qur'aan maahan waa la bedelaahe, ha keento warkiisu, asaga meeshaas uu saaran yahay.
Halkani waa Shafi Media Production. Waa ku faraxsannahay inaad na soo booqato oo aad saaxiib la noqoto barnaamijyada aan idiin soo baahino. Gambaleelka furo oo subscribe-ka inoo saar. Annagana waxaa sharaf noo ah mar walba la socodkaaga.
Geed baa loo fadhiisan jiray, geed baa.